Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u badin jiray inuu Ilaahay ka magan galo labadan arrimood. Saxaabada inay yaabta labadan arrin suu u badinaayo way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, labadan arrimood aadaa Ilaahay aaga magan gashaaye, maxay sababta, maxay tahay? Noo sheeg." Haddaba labada arrimoodoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray maxay tahay? Ducada laaga magangalane maxay tahay? Goormaana Ilaahay laga magangalaa?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 26aad, Allahu akbar, ama xalaqadii 26aad oo barnaamijkii ducooyinka bisha Ramadaan loogu talagalay, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii Leylat Alqadr. Caawana waxaa laga yaabaa inay Leylat Alqadr tahay. Sababta maxay tahay? Caawa 27, waa habeenkii ugu rajo badan tahay inay tahay waa Leylat Alqadr. Ku duceyso marka ducadan iyo ducooyinka hore aan usoo sheegnay, gaar ahaan ducadii habeenkii 21-ga 20-ka aan kasoo sheekeynay iyo ducadii habeenkii 23da aan kasoo sheekeynay. Labadaas duco oo aadka u qiimo badan, labada cafiska ku jiraan, ha iloobin. Ducooyinka dhanna ku duceyso insha Allah tacaala. Ducadaana ku duceyso oo Ilaahay ka magangal labadan arrimood oo aadka u xun. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Sababtu oga magangeli jirin waa ogaanayna, haddaan ogaanayna insha Allah tacaala. Ducadan sheega, kadibna waxaan sheega detailka insha Allah tacaala. Ducada waxaa waaye: Allaahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaghram. Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaghram ama waalmaghrami. Ducada marka waxaa waaye: Ilaah waxaan kaa magan si gaaban wax kastoo dembi i gelinayo iyo wax kastoo culays i saaraayo, diinta ugu weyn tahay. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allah alay slam yukthiru atacawudu min haaulaa'i. Wuu badin jiray inuu Ilaahay ka wada huwa dayn. Markii la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, maxaad u badinaysa?" Faqiila: "Yaa Rasuul Allah, tukthiru adducaaa min almagrami waalma'tham." Faqaala nabiga sal sl laduu sheegay, fiiri: ina arajula idaa garim xadatha fakadaba wawacada faakhlaf. Ninka ragga hadduu diin qaato, kharaamo galo, culees fuulo, diin uusan bixin karin bidaat. Deynta qaarkood qaaraa jira $100,000 uu qaadana, mana bixin karo hadduu 10 sano shaqeeyo. Maxaa kuu geynaya marka hore deyntaas? Rasul sal slam wuxuu yihi markuu qaato, idaa garim xadatha, wuu hadla, fakadab, beenuu sheega, wawacada, ballanuu qaada, fa akhlaf. Wallaahi horaa jirto businesskii xoogoo meel aw lacagta le, wuxuu le xoogoo meelan wax ka sugaayey, telefoonka maanta ima soo dhicin. Kulli been waaya, bog waaya, waa alif weya. Qofaan telefoon ka sugaayey, businesska maanta waxaa leedhati, waxaa le berri imaanaysaay, waa xisaabta weli lama xirin, waa lasoo wadaay. Bog, xabad ma ka jirto. Why? Because deen uu qaaday, deyntuu been u sheegaya. Okay, waaye waxaas dhan ballan ii qabaa leleh. Marka beenta markuu sameeyo uu dhiso, waxaa le: "Okay, berri dambe kuma ballan ii qaba, berri dambe ima, waxaaga diyaar waay." Ballan uu qaaday, maxay noqotay? Fa akhlaf. Wax maba yaalaa meesha, muxuu berri dambe loo imaanaa? Taasoo Nabi Maxamed sal slam aga magangeliyay ducadan, aga magangeliya ma'thamka. Ilaah waxaan kaa magangalay maqramka, diintaan kaa magangalay. Ina arajula idaa qarim, hadduu diinta qaato saasuu noqonaa, beenuu sheega, kadibna ballanuu qaada, wuu ka baxa, hadalkiisa beenuu noqona. Idan tan koobaad waxaa Ilahay ka magangalaysa waxaa: "Allahuma inni acuudu bika min alma'thami." Ma'tham waxaa waaye wax kasta oo dembi ku gelinayo ama dembi ku gelinayo ama kuu keenayo. Maxaa waaye? Beenta, zinada, indhaha taabashaalka, wax kastoo kuu gudbinaya, been ku gaarsiinayo, dembi ku gelinayo, Ilaaha ka magangelaysaa. Allahuma innii acuudu bika min alma'thami. Wax kastoo ithm, dembiga igelinaya, Ilaah waa kaa magan galay.
Lan ithmiga waa kala yaryari. Kuwii hore meesha hoosaa ka bilaabaysaa, been yaraa sheegaysaa, arrin salaadaa ka tegaysaa, sunnadaa ka tegaysaa, jamaacadaa ka tegaysaa. Kuwii hore salaada sunnaa, qiyaama leilkaa ka tagtay, kadib labada ragc salaad subax ka horeysa ku xigayso. Qiyaama leyl haddaad tukanaysid, labada ragc salaad subax iyo salaad subax jamaaca ku tukat, maxfuuday kuu tahay. Laakiin kow muxuu kuu sameynaa? Qiyaama leilkaa ka tegaysaa, salaada subax labada ragca ka tegaysaa, jamaacaduu kuu diidaa, salaada subaxa ka tegay. Kadib maxaa noqonaysaa? Ma'tham, dembiyaa gashay. Marka Ilaah waxaan kaa magangalay marka min alma'thami, wax kastoo dembi ii keenaya Ilaahu waa kaa magangalay. Allahuma innii acuudu bika min alma'thami. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysaa marka walmaqram. Maqram waxaa waaye kharaama, culees, wax culees, dembi weyn, diin badan oo culus oo ku fuushay oo aadan ka kici karin inuu Ilaahay ku saaro, iyadana waa ka magangelaysa. Leanna waa laba arrin oo aada u xun waaye. Ilahay inaa ka magangesho. Nebi Maxamed sala Allahu alay sl haduu ka magangeli jiray, ka waran deenta qofka haddii lagu leeyahay? Hadduu qof deen lagu leeyahay, Rasul sal sl xataa wuxuu jiray ku tukada saaxiibkiina kuma tukanayo, suu u tusa inay adag tahay deenta. Qofka shahiidka markuu yimaado jannada albaabkeeda taagan, waa la celinaa ilaa qofkii deenta ku lahaa uu yimaado, ama lacagta laga siiya, ama ajirkiisa laga qaado, ama uu cafiyo, Ilahina wax kale ugu bedelo, ama ajirkiisa la qaado. Idan deenta saasay u culus tahay. Ilaahay ka magangal, deenta ka magangal. Ilahay wax deen ha qaadan, iska ilaali. Ducadana ku duceyso: Allaahuma inii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalay, min alma'thami, wax kastaoo ithmi igelinaya, dembi igelinaya, Ilaahu waa kaa magangalay. Maxaa kaloo Ilahay ka magangelaysa? Waalmaqram, wax kastoo qaraama ama deen igelinaya, Ilaahu waa kaa magangalay. Duca aad u macaano, aad u qiimo badan waa. Caawan waa habeenkii 27 waaye. Ku duceyso ducadan, markasta ku duceyso, mar walba ku duceyso, sujuudda ku duceyso. Labada arrimood Ilaahay ka magangal. Sida caadadanu ahaan jirta, shuca ducada shan maran kusoo celina insha Allah tacaala. Si fiican u xifdi, iyadoo qoraalna waa soo raacin doona insha Allah tacaala. Allaahumma inii acuudu bika min alma'thami waalmaghram. Allahumma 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 inii acuudu bika min alma'thami والمغرم. Kaa magangal anaga waxaan jamc. Allahuma inna nacuudu bika min alma'thami walmaghram. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaa leylat alqadr dadka wala waafaji Allah nagu daro, naarta Allah naga xoreeyo, dembiga Allah noo dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Waynoo berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ku duceysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteed idin jecla. Waa inuu berrito iyo duco kaloo aada u macaan insha Allah. Berri waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.